Taagaasow Hargeysa kama talisid. Halkaad ka talisa waa Burco, Togdheer. Togdheer baa deegaan saxa u leeda, Hargeysa kama talisid. Adiga iyo inti kuu dhowtoona Hargeysa kama taliyaan, ma fahantay? Laakiin inuu laabta garaacdo xaq buu u leeyahay Laab Saalax, waayo Laab Saalax waa nin Hargeysa u dhashay oo Sacad Muuse ah. War asalaamu calaykum reer TikToka, waa idin salaamaya, soo dhawaada. Videoga like-ta iyo share-ta iyo commentigaba hala dhaafina, meel fogna gaarsiiya. Waaye inantii Kiin Jaamac baa Hargeysa timi shalay, waa la soo dhaweeyey, fanaaniin iyo abwaanin baa soo dhaweeyey. Maba xumaha soo dhaweeyaan, waa fanaanad Soomaaliyeed. Waaye halkana reer comitiland marka horeba dadka wadnaha ridaa ayaa wadnaha riday dadkii. Halkan abwaankii weynaa ee beesha xagga soo jeeda Habar Jeclo hag soo booda haggaas dahagaasa yidhahda ana Hargeysa ka taliyaa, san lama iman karo, san lama iman karo. Dahagaasow Hargeysa kama talisid. Halkaad ka talisa waa Burco, Togdheer. Togdheer baa deegaan saxa u leeda, Hargeysa kama talisid. Adiga iyo inti kuu dhowtoona Hargeysa kama taliyaan, ma fahantay? Laakiin inuu laabta garaacdo xaq buu u leeyahay Laab Saalax, waayo Laab Saalax waa nin Hargeysa u dhashay oo Sacad Muuse ah. Taa ku seexa kusoo toos. Ta koobaad. Ta labaad baan kuu sheegayaa. Waxaad tidhaahdeen maxay tolay Faysal Bootaan baa xidhan, sababtay naagtii shala tole dagaalka dhinaca kaga jirtay heesaa reerkooda u qaadaysay, sababtay Hargeysa ku timi. Taana laba mid baan kaa leeyahay. Qof waliba reerkiisa markuu dagaal ku jiro, adeer, inuu garab siiyo xaq buu ku leeyahay. Haddaad ku haystaan Dhulbahanta shalay hees u qaadaysay, wax caqli geli kara maaha. Taas waa taas. Shalay toole tii Dayax Dalnuurshe lagu sameeyey baad rabtaan maanta inaad ku samaysaan Kiin Jaamac. Taasi suurtagal ma noqonayso. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland mee? Qarankii lagu soo hiran jiray mee? Somalilandii dadku wada jeclaayeen meeday? Walaal, meel ay ka baxday ma garanay Somalilandaas. Somaliland afarta koona waxaan ku uri ammaantii isqabsan jiray meeday? Nabadii aan doonaynay, nabadii aan dadka laabta ugu garaacanaynay meeday? Waxaa la yidhi midgaantu intii gudo kale ku mashquulsantayba gudaheeda qurmaabaa layidhi. Waryaa, inta fanaaniin iyo tiktokers eryano maalin kasta iyo habeen kasta iyo duhur kasta iyo xilli kasta Hargeysa dil baa ka dhaca. Toddobaadadii lasoo dhaafay laba wiil oo Ciise Muuse baa lagu dilay. Habeenkii ku xigay waxaa la dilay inay araba 12 jira. Habeenkii habeen hore waxaa la dilay inan oramaa baa lagu dilay magaalada Hargeysa, midi lagu geliyey Jigjiga Yar. Waxaan ku uri xalay tole ina yar oo ciyaal ayaa Hargeysa midi lagu geliyey. Waryaa, Hargeysa Muqdisho isku bedeshay, aan lays soo qabanayn. Waar islaanta caanaleeda iyo taxabuubleeda iyo tukhdradeeda iyo tamuuska iibsaa fiiro gooniya u yeelan jirtay ninka wax Hargeysa rabashka ka samaynayaa, laakiin maanta wayn kasii wada jeednaa. Waryaa, TikTok Hargeysa loogama taliyo. Hargeysa haadhe Somaliland rag baa u taliyo, dhidibada u aase. Walaal, 24-ka saac Muuse iyo qarannimo ka dambaysa ma jirto. Muuse, Muuse, walaal, Muuse shalay madaxweynu ahaa, laakiin maanta madaxweyne maataa ku xamdulayso. Shalay toole Muuse isagaa xidhay in ay fanaaniin iyo tiktokerisba isku gudbaan, isagaa shalay xidhay oo waayo waxaa socday amarkiisaa shaqaynayay, saxiixiisuna uu shaqaynayay. Laakiin maanta amarkii saxiixiisa Muuse ma shaqaynayo, ma fahante? Aamina oo liqa oo ay idinka daadegto nin Cabdiraxmaan Ciro leedha inuu dalka maamulo, walaal, uu madaxweyneyey. Waar haddaad jeceshay iyo haddaad necebtayba, Cabdiraxmaan Ciraa dalkan maamulaa, saxiixu bixiyo ayaa walaal ka shaqaynaya, ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciraana in laysku socdo, fanaaniintu isku socoto, shacabku isku socdo, dadku isku socoto, ay maatadu isku socoto, Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeyey oo Cabdiraxmaan Ciraa saxiixay. Ha laysku socdo buu idhi, meel kastana gogol nabadeed buu dhigay. Waryaa, hadda ma fahantay? Middan idiin sheegaya waxa weeyaan, yaa ninka indha indha wuxuu yidhi waxaan saya waa dheg. Waa ninka intuu qori qaato amba nabad ku raadsadaa amba qori ku raadsadaa oo Faysal Bootaan soo daaya, aniga ma lay tusi karaa? Ninka ragga taa samayn karaa waa kee? Waar miidiya layskama xoreeyo. Ya xoreyntu waxay taallaa Oog bay taallaa iyo agagaarkeeda.
Ma fahantay? Nin Faysal Bootan xadhigiisa ka hadli kara ma ii sheegi kartaan? Waar 24-ka saac qalasmaan qalas. War qalasmaan waa ina yar, waa ina yaroo ciyaala. Aniga wuxuu agteyda wuxuu ka yihi qalasmaan haadhe, qof anigoo kalaa oo bila-aadan oo agteyda ka yihi. Saraakiishiinii baad la barbardhigaysaan qalasmaan. Niyow, niyo, haddaba mid ba idiin sheegay, reer Somaliland, fanaaniintaad ku mashquulsan tihiin haadhe ayuu gudihiinu qurmayaa. Fanaaniin iyo tiktokeriso 24. War maamo gobol baad, maamo gobol baad isku haysataan imika, qarannimada sheeganaysaan meel 24-ka saac. Ma tabti maamo gobolkaada dhaqmays, maamo gobolkaa ficiltama dee, oo ina yaro tiktokers iyo ina yaro fanaanada la ficiltama. Dad qaran oo ictiraaf raadsanayo, meel hiigsanayo, horumarlo hiigsilo, waxaan kuuriyi hanle aan ahaano, aan ka gudubno fanaaniin tiktokerisin. Haddaba mid ba idiin sheegayaa, taahagaasna Hargeysa kama taliyo walaal, nin kalena Hargeysa kama taliyo walaal. Somaliland nin Cabdiraxmaan Ciro leedhaa oo haystaa, saxiixiisaana shaqaynaya, amarkiisaana shaqaynaya. Maanta hadduu idhaahdo ciid ma soo geli karto, ciid ma soo geli karto. Hadduu idhaahdo dhammaan fanaaniintii ka maqneyd Hargeysa oo dhan, fanaaniinta Soomaaliyeed isku soo xaroodaan, wuu isku soo xaraynaya. War waxaan ka bixi lahaa heblaaya Xamar tagtay, hebel baa Hargeysa yimi, heblaayaa dhuustay, hebel muxuu dhuusay? Niyow reer Somaliland, heedhe, han iyo himilo yeesha. Hankii himiladiini meeye, meeye? War niyow, naga fadhiistan, calad baa hooyadin dhashay. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, dadkanna show ma dhiganayso, show ma dhigan karto walaal. Ninka maanta baashi Kiin Jaamac showga ka celin karaa ee Hargeysa maamula, ee Hargeysa amarka ku dhexle, ee ay tiisu soconayso, ee tiisu shaqaynayso ayaa loo wada joogayay. Ninka showgaa joojin karaa bal hayse soo xaydxayda walaal. Taasaan idiin sheegay, ninka Hargeysa hudheeladeeda xukumaa, ee showyadeeda xukumaa, ee waxaan kuul amarka bixiya, ee talada laga qaato, ee showga baajin karaa, ee looga daba fadhiisanayo ayaan u baahanahaye. Bal hayskeeno, hayskeeno car. Waxaan se waa dhegi car, hayskeeno. Bal waan eegi doonaa inay dhigatay iyo inaanay dhigan. Cabdiraxmaan Ciro kansale mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tale inaan qof kale kansali karin.